Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada dalka Eritrea ee sida weyn uga baxaya gobolka Tigrayga ayaa mar kale ku xasuuqay dada rayida waqooyi galbeed Tigray, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen isku dhacyo aada u waaweyn oo u dhexeeya milatariga dalka Eritrea iyo ciidamada weli baaqiga kusii ah gobolkaasi ee TPLF. Dagaalkan u dhexeeya xogaga TPLF iyo milatariga dalka Eritrea ayaa ka bilowday aruurnimadii hore saaka gobolka Tigray, deegaanada sida weyn ugu xoogan yahay milatariga dalka Eritrea, iyadoo xogaga Eritreyaanku ay dada rayid oo aada u tiro badan goobtaasi ku laayeen. Hase yeeshee, milatariga dalka Etoobiya ee deegaanadaasi kula sugan milatariga dalka Eritrea ayaan weli ka hadlin isku dhacyada waaweyn ee waqooyi galbeed Tigray ka qarxay, iyadoo milatariga dalka Etoobiya uu diyaarinayo siduu gebi ahaanba fadhiisimadaasi ugala wareegi lahaa milatariga dalka Eritrea oo dhowaan lagu wargeliyay inuu guud ahaanba deegaanada gobolka Tigray ka baxo. Hase yeeshee, mar kale dagaalkan dib uga qarxay gobolkaasi ayaa laga baqayaa colaadii gobolka Tigray inuu dib usoo laba celiyo. Xogaga TPLF ayaa dhowaan walaac aad u ballaaran ka muujiyay ciidamada dalka Eritrea ee weli deegaanadaasi howlgalka aadka u ballaadhan ka wada, iyadoo Eritreyaanku ay ugu yaraan deegaano gaadhaya dhowr iyo toban deegaan ay gacanta ku hayaan, welina maxaabiis aada u tira badan oo kasoo jeeda Tigray ay gacanta ku hayaan. Xogaga TPLF iyo Eritreana ayna weli isweydaarsanay maxaabiistii ugu yaraan 2da sane la kala qabsanaya ama dagaalada xoogan lagu kala qabtay. Hase yeeshee, ciidamada dalka Eritrea ayaa hadda la kulmay weeraro xoogan oo kaga imanaya deegaanka Tigray ama dhalinyarada gobolkaasi oo doonaysa guud ahaanba inay xoog uga saaraan Eritreyaanka deegaanada ay gacanta ku hayaan, iyadoo dowladda Etoobiya arrintaasi walaac aada u ballaaran ka muujisay ama isku dhacyada u dhexeeya TPLF iyo Eritreyaanka ee mar kale gobolkaasi dib uga cuurtay, colaada saansaanteeda si weyn looga dareemayo waqooyi galbeed Tigray. Sidoo kale, milatariga dalka Etoobiya ayaa u ruuqaansanaya xuduudaha gobolka Tigray uu la wadaaga dalka Eritrea si ay deegaanada gobolkaasi ammaankiisa u sugaan. Milatariga dalka Eritrea ayaa ilaa waqtigii colaadu gobolka Tigray ka qaraxday aan deegaanadaasi gaan ama xuduudii dalalka Eritrea Etoobiya ay muddada dheer isku hayeen, iyadoo deegaanadaasi deegaano colaadeed ahayeen ama milatariga dalka Eritreyaba uu gacanta ku hayay. Milatariga dalka Itoobiyana ilaa waqtigii isku dhacyada guud ahaanba deegaanadaasi uu kasoo hulelay ayuu mar kale milatariga dalka Etoobiya u jihaystay baali xuduudaha dalka Etoobiya uu la wadaaga Eritrea siduu ammaankeeda u sugo. Eritrea Etoobiya ayaa sidii la wada ogsoonaaba ay colaad aada u ballaaran ka dhaxaysay deegaanada loo yaqaana Badme oo ay muddo dheer ku dagaalameen Eritreyaanka ee Etoobiya, halkaana ay kumanaan kun ay ku dhinteen oo dagaalyahan, iyadoo deegaanada sida weyn iskugu hayaan Etoobiya iyo Eritrea laga baqayo inay mar kale iyaduna colaadii soo laba celisay u dhexaysay labada dal, iyadoo Tigray ayna marnana ogolaanin taaka ka mid ah inay qaataan ciidamada dalka Eritrea. Gobolka Badme ayaa gobolka ugu khilaafka badan ee dalalka Etoobiya iyo Eritrea isku dhacyada waaweyn ka dhaliya, iyadoo dowladda Eritrea aaminsan tahay deegaanadaasi in iyadu leedahay ama deegaanadaasi guud ahaanba lagu soo wareejiyay. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dhowaan sheegay Eritrea iyo Etoobiya inay dhanka nabadda tallaabo u wada qaadi doonaan, wax kastoo laisku haystana miiska wadahadalka la keeni doono, iyadoo sidii loogaaba colaada ama isku dhacyada TPLF iyo dowladda Etoobiya uu gobolkaasi kow ka ah oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya la sheegay inuu deegaano kamid ah u saxeexay dalweynaha Eritrea. Sidoo kale, gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aad culus oo u dhexeeya milatariga dalka Etoobiya iyo jamhadda Shene ee dagaalada xoogan kula jirta dowladda Etoobiya. Gobolada aada u tira badan oo deegaanka Oromiya ayaa isku dhacyadu weli kasii taagan yihiin, ciidamada jamhadduna guulo waaweyn ay ka sheeganayaan dagaalka deegaanadaasi ka soconaya. Jamhadda OLF ee xoreynta shacabka Oromiya oo taageero aada u ballaaran ka haysata guud ahaanba bulshada Oromada ayaa sheegtay inay dagaalada ay kula jirto milatariga Etoobiya ay guulihii abid ugu cuslaa ka dhalisay, dhalinyarada deegaanka Oromaduna ay u helan yihiin guud ahaanba inay Oromiya ka dulqaadaan maamulka Doctor Abiy Axmed.
Iyadoo dagaalka u dhexeeya jamhadda iyo ciidamada dowladda Etoobiya uu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayo. Jamhadda OLF ayaa fadhiisimo waaweyn oo militari kule gobolka Oromiya, iyadoo halkaasi ku carbisay dagaalyahano aada u tiro badan oo si maalinlaha la sheegay deegaanadaasi inay u gaadhaan si ay tababaro militari ugu qaataan ama dagaalka ay ku biiraan lagula jiro dowladda Etoobiya, iyadoo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ay guud ahaanba u gacan haadinayaan jamhadda OLF si ay dagaalka usii wadi lahayd, iyadoo dowladda Etoobiya ay dhayalsanaynin baa la yidhi awoodda ciidan ee halkaasi ka soo socota. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba ku gacan sayray inuu miiska wadahadalka la yimaado jamhadda OLF oo muddo dheer ka dagaalamaysa gobolka Oromiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday xeryaha sida weyn laiskugu ururinaya ciidamadii laga keenay dalka Eritrea ee muddada dheer tababarka ku qaadanaya dalkaasi, hase yeeshee dhowaan daaburidooda laga bilaabay guud ahaanba dalka Eritrea, dibna loogu soo celiyay dalweynaha Soomaaliya. Ciidamadan oo xeryo waaweyn looga furay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayuu booqasho ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda waa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ciidamadaasi ku booriyey inay gebi ahaanba ka qayb qaataan xoreynta dalka ama guud ahaanba argagixisada looga saaraya dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kale madaxweynuhu uga mahad celiyey dowladda Eritrea ee muddada dheer ciidamadaasi ku xanaanaysa ama ku tababaraysay dalkaasi, isagoo sheegay Soomaaliya inay hadda hor tallaabada u qaaday dhanka nabadda, ciidamadana looga baahan yahay guud ahaanba Soomaaliya inay ka saaraan xoogaga argagixisada Soomaaliya oo nabadana la arko, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha koowaad 2023da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, milatariga dalka Eritrea ee sida weyn uga baxaya gobolka Tigray ayaa mar kale dad rayid ah ku xasuuqay waqooyi galbeed Tigray oo deegaanada sida weyn uu gacanta ugu haya milatariga dalka Eritrea. Isku dhacyadana mar kale deegaanadaasi ka bilowday ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalyahano aada u tiro badan oo xogaga TPLF oo deegaanadaasi baaqi kusii ahaa, iyadoo dowladda Etoobiya walaac aada u ballaaran ka muujisay isku dhacyada mar kale deegaanadaasi ka qarxa ama ciidamada dalka Eritrea ee la sheegay inay halkaasi ka geysteen gumaadkii abidugu cusla. Eritrea ayaa diyaarinaysa guud ahaanba siday uga bixi lahayd gobolka Tigray, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay ku sugan yihiin deegaano aada u ballaaran oo gobolka Tigray ah. Dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u ballaaran ay deegaanadaasi ka soconayaan, iyadoo sida la wada ogsanaayo militariga dalka Etoobiya uu dhowaan ku wargeliyay ciidamada Eritrea inay fadhiisimahaasi kusoo wareejiyaan militariga dalka Etoobiya oo isu diyaarinaya guud ahaanba ammaanka gobolka Tigray la wareego. Sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya ayaa u jahaystay balay xuduudaha gobolka Tigray uu la wadaaga dalka Eritrea iyo Suudaan deegaanada ku hareeraysan, iyadoo Etoobiya ay doonayso guud ahaanba xuduudihii hore ee militariga Etoobiya uu fadhiisimaha waaweyn ku lahaan jiray inuu dib ula wareego, iyadoo ugu yaraan labadii sane ee dagaalada xooggan ay ka soconayeen gobolka Tigray ayna ciidamada Etoobiya ayna marnana u suurtagelin xuduudaha Tigray gaarhaan. Hase yeeshee dagaalka oo mid culus aada u ah, ciidamada dalka Eritrean ay si weyn uga garab dagaalamayeen dalka Etoobiya ama xuduudahaba iyagu inta badan kantarolayeen, ayaa mar kale dowladda Etoobiya aad moodaa inay dhanka nabadda tallaabo u qaaday, ciidanka Itoobiyana uu mar kale ku laabanayo deegaanadii xuduudaha dhacaya ama Eritrea Etoobiya ay muddada dheer isku hay. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aad culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo jaamacadda Sheena oo garab ka helaysa dhalinyarada deegaanka Oromada. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa lagu eedeeyay inay xasuuq aad culus ka geysteen gobolkaasi, duqeymo ay ka fuliyeen deegaana ay ku xoogan tahay jaamacadda OLF, iyadoo OLF sidaa la wada ogsoon yahayba ay garab aad u ballaaran ka helaysay dhalinyarada deegaanka Oromada oo si weyn ugu biiraysa ciidamadaasi. Sidoo kale dhalinyarada Oromada ayaa si talantaalisa u gaadhay xeryaha lagu carbiyay dagaalyahanada OLF ee sida weyn qaybta libaaxda uga qaadanaya dagaalka lagula jira ciidamada dowladda Etoobiya, iyadoo sidoo kale xisbiyada mucaaradku ay si weyn ugu gacan haadinayaan jamhadda OLF, aynana doonayaan inay jamhadaasi garab ka siiyaan siday ula sii dagaalami lahayd xukunka Doctor Abiy Axmed oo gebi ahaanba wax taageeraha ka haysanin deegaanka Oromada. Gobolka Oromiya dagaalka ka soconaya ayaa mid aada u culus, iyadoo dowladda Etoobiya ay mar kale garwaaqsatay bani awoodda ciidan ee jamhadaasi ay ku leedahay guud ahaanba gobolka Oromiya.
Qodoboreedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqasho indhaindhayna ku tagay xeryaha sida weyn loogu ururinaya ciidamada laga keenay dalka Eritrea ee mar kale dib ugu soo guryo noqonaya dalka Soomaaliya ee tababarka muddada dheer ku qaadanayay dalweynaha Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey ciidamadaasi inay u diyaar garoobaan xoreynta dalka, iyadoo mar kale halkaasi ay ka dhadhaaqayaan ciidamo aada u tiro badan oo isu diyaarinaya guud ahaanba Soomaaliya siday ugu xoreyn lahaayeen xooga argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dowladda Eritrea oo si weyn usoo tababartay ciidamadaasi ama muddo dheer ku xanaananaysay dalkaasi. Ciidamadan ayaa la filayaa dhowaan inay uruqaansadaan furmaha hore ee dagaalka ama xoogaga argagixisada qaybaha ay weli kaga sugayeen dalweynaha Soomaaliya. Tan iyo kulantii dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.